Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee gobolka Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Iiraan oo weli isu birtumanaya. Weeraradii ugu dambeeyey, khasaarihii dhacay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla uu raalli ka noqdo. Dowladda wadanka Iiraan oo aada u kordhisay duqeymaha ay ku qaadayso saldhigyada dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay wadamada Carbeed ee calooshadu shaqaystayaasha ah ee gumaysiga u shaqeeya. Haddaba yaa lagu kordhiyey? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxay u faraxsan yihiin maleeshiyaadka burcadda ah ee dalalka Muslimiinta dulmiga iyo doolaalka ku jooga? Waxa ay damacsan yihiin dagaal culus oo ay aaminsan yihiin in looga adkaan karo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka oo wacad ku maray in mas-uuliyiin badan oo Amerikaan iyo Israa'iiliyiin isugu jira ay dunida ka rawaaxi doonaan. Muxuu yahay sarkaalkaasi? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxda jawaasiista ah ee xijaaban ee Carbeed oo madax wareer ka qaaday dagaalka ay ku dul dagaalamayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, dowladda wadanka Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadda ah. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Imaaraadka Carabta oo gobolkoodii dhacay iyo walwal culus oo mas-uuliyiinta mujrimiinta ah ee maamulkaasi soo wajahay. Maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Xoogaga burcadda ah oo weerar culus ku qaaday dhul hor lehna la wareegay Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya. Axmed Al-Sharaca u babacdhigaya ama u burtumanaya sidii uu u weerari lahaa xoogaga wadanka Lebnaan jooga. Inqalaba sixiru cala saaxir. Nin dalkiisii gumayste iyo koox burcada maalinba ay cad goosanayso, isagana dhul kale iyo rag kale cadow guud iska dhicinaya, u birtumanaya. Barnaamijkaan kusoo qaadan doonaa wararkani wixii deg dega hadba dagaalkii waayahaasi kusoo kordha ayaan isla soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag. Marka ugu horeysa u duceeya wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay nooga dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ah, dowladda Muslima oo Sunni ah oo Shaafici ah ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Hogaamiyaasheeda ay u dhowdhow yihiin Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Maxamuud ibnu Mamduud Qudus ayaan u jeedaa. Inta bugta caafimaad taam ah Allaha siiyo, ila aldaalimiina walfaajiriina walmujrimiin. Inta baahan wax badan oo barakale Allaha siiyo. Dadka Muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyadu ku cadaabayaan, Ilaahay dembigooda ha dhaafo meel walbo ay dunida ka joogaan. Ilaahay ha ka soo sii daayo, ehladoodana samir iyo iimaan qalbiga iyo qulubta Allah ugu buuxiyo. Gaar ahaan reer Falastiin iyo reer Libnaan dhibaato gaar ah ayaa dul saarane, daa-in weynaha ka dulqaado dulmigaa gaboobay. Aad baad u mahadsantihiine, soo dhowaada. Shacabkeena Soomaaliyeed iyo dalkeena iyo dadkeenana ul iyo diirkeed Ilaahay ha ka dhigo. Nimankan mujrimiinta ee munaafiqiinta ee jawaasiista ee iscayrsanaya Ilaahay dhan haynoo dhaafiyo. Hogaamiyaasha aan kor kusoo sheegay na Ilaahay hayna siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag. Marka ugu horeysa waxaan ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalada soconaya. Waa idinka la socda, dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka weerar culus ayaa u dhexeeya oo weerar iyo weerar celis ah. Militariga wadanka Maraykanka ayaa isku dayaya in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan tilaabo military ay ka qaadaan. Waxaase muuqata in dowladda wadanka Iiraan iyo ciidankeeda il markaasi mirqsata aanay ku oolin. Waxaad moodeysaa sideeda bannaan bata dagaalku, ma ogtahay, markaad muddo badan sabraysay oo hal mar aad qaraxdid iyo markaad xadda xanaaqdid isku mid ma aha. Qofka markuu ciil cuno, maalintuu gacanta qaado xataa damiirku ayuu yani naxariista ka tagta xataa. Marka ilaalada kacaanka marka waxaa laleeyahay 47 sano ayay bir tumanayeen, fahmayeen dagaalka wadanka Maraykanka. Halka ugu sahlan ee Maraykanka iyo xoogaga burcadda lagula dagaalami kara ayay qorsheeyeen. Hadda marka ficilkii ayaa muuqda sida laleeyahay. Militariga wadanka Maraykanka ayaa warinaya in duqeymo culus tan iyo saaka ilaa iyo xalay ay ku wadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, laakiin ilaa iyo hadda Iiraan waxay warinaysaa ku dhowaad 100 qof oo dhimasho ah oo qaar ka mid ay yihiin ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Weliba magaalada la yirahdo Bandar Cabaas ee ku taala waqooyiga dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, halkaas saraakiil ku geeriyootay askar sida la leeyahay. Waxaa kaloo ina Jirta dhowr jasiiradood oo saacadii lasoo dhaafay ay Maraykanka duqeeyeen, laakiin Iiraan qudheeda iyadana tallaabo cajiib ayay qaaday. Goordhow waxaa la duqeeyey saldhigga ay dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay wadanka Urdun. Markii hore duqeymaha waxay ku koobanaayeen Baxrayn iyo Kuwait ayay ku koobanaayeen. Mar dambe Qadara lagu daray, mar dambena Urdun baa lagu daray. Hadda gobolka oo dhan ayaa qiiqaya. Ilaa iyo hadda wadamada aan la duqeyn oo keliya waxa weeye Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudigu militariga Maraykanka ee halkaa joogay dhowr toddobaad ka hor ayay ku wargeliyeen dowladda wadanka Maraykanka ciidankeeda iyo hubkeeda halkaasi inay ka qaadato oo aanay difaaci karin. Sidoo kaleeto iyana Qatar iyaduna horta dalalkan aan soo sheegayaa iyaga lama duqeynayo, waa inaad saas u fahantaan. Maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka waxay kasoo weerar tagaysaa Qatar saldhig ay ku leedahay, waxay kasoo weerar tagaysaa Baxrayn, waxay kasoo weerar tagaysaa Kuwait, waxay kasoo weerar tagaysaa Urdun. Weliba Urdun waxaan idinla wadaagay dhowr maalmood ka hor biyaha iyo korontada in laga jari rabo oo heshiiskaas Israa'iil 90-meedii lala galay uu dhammaaday. Haddana Israa'iil ay diidan tahay in biyaha iyo korontada ay Urdun siiso. Marka ilaa iyo Imaaraadka Carabta heshiis kasoo shaqeeyay hadda ka hor ilaa iyo sanadka in la siiyo 200 oo milyan oo mitir cubic mitir in la siiyo. Marka laakiin wixii hadda waxay leedahay maya Israa'iil. Marka iyadu waxay go'aansatay in Urdun ay shacabka oo 11 milyan oo qof ka badan gaajo u dhintaan haddii aanay bixin ama aanay fulin qorshaha laga rabo. Qorshaha laga rabo muxuu yahay? Waxaa la wariyay Israa'iiliyiintu saldhigyo military Urdun gudaheed inay ku leeyihiin. Marba hadduu Maraykanku ku leeyahay, maxaaba ka baciisanaysaa? Marka saldhigyada Urdun marka iyadu waxayba leedahay haddii xataa wadanka la burburinayo, yacni Israa'iil annagaa ka soo horeyn. Adigu qiyaas, wadamada Carbeed oo dhan u fiirso. War iyaga lama duqeynayo. War Maraykanka kaa xoog badan oo kaa ciidamo badan oo kaa hub badan, maxaa adiga ilaalintiisa dusha kaa saaray? Hadday gantaalada wadanka Iiraan ay saldhigyadaasi ku fooraraan, dee Maraykanka ha iska dhiciyo isagu. Maxaa adiga ilada waa lii soo weeraray iyo waa liigu soo xadgud? Yaa ku soo weeraray? Yaa garaacay saldhig? Ilaa iyo hadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ciidankeed saldhig military ay Qatar leedahay lama garaacin, saldhig military oo Cumaan leedahay lama garaacin, mid Baxrayn ay leedahay lama garaacin, mid ay Kuwait leedahay lama garaacin. Marka Maraykanka saldhigyadooda uu kusoo weerar tegayo waa aamusan yihiin oo Iiraan la weerarayo ma hadlayaan. Laakiin marka ciidanka Muslimiintu ay jawaabta bixinayaan, af labadiiba dhawaaqeen, waana la kusoo xadgu. Waxaan marka waad iska garan kartaa marka noocaas dadku fikiraya waxa ay yihiin. Alaa taxaal, marka hore halkaasay maraysa. Iiraan iyaduna duqiimo culus ayay qaadeen saldhigyadii Urdun iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar iyo iyaguna ololka ka baxaya, cadaadugaha ayaa laga dhigay. Weliba taliyaha ugu sarreeya ciidanka la yidhaahdo Khatimul Ambiya ama taliska dhexe ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan wuxuu leeyahay hogaamiyahaygii la dilay Ayatullaahi Cali Khamenei dilkiisu madax badan oo cadowgeena ah ayaa u dhiman doona, ha dhowaato ama ha dheeraato ayuu leeyahay. Caajilan am ajalan, ha dhowaato hase dheeraatee, Ayatullahi Cali Khamenei dadkii dilay gooray ahaataba iyagana adduunka kuma noolan doonaan, waanu aargoosan doonaa. Yacni hamoodina inaanu ilownay ninkaan aan aasayno. Ilaahow mar ay noqotaba sarkaal kastoo amarka bixiyey, ciidan kastoo diyaaradda duuliyihii weerarka laga soo bilaabo ilaa kii soo amray oo Netanyahu iyo Donald Trump ah, mahmaa daala alwaqt, si waqti ha u dheeradee, laakiin faqad wajaba aljawaab, jawaab in la bixiyaa waa sayaat, way imaan doontaa qariiban oo baciidan. Marka sidaas ayuu isaguna ku hanjabayaa, wayna u badan tahay. Maxaa yeelay Ali Khamenei ma ahayn, Allah u naxariistay, nin Iiraani oo keliya ma ahayn, wuxuu ahaa nin ummadda Muslimiinta oo dhan shumaac u ah. Midna waa idin tusaya maanta. Tusaale ahaan, dadka Muslimiinta waxay u kala baxaan, anigu ma aaminsan inay kala baxaan, lakin kaba soo qaad waa sunno iyo shiico, soo ma? Wax ma ii sheegi kartaan hogaamiye ama madaxweyne maanta caalamka Sunniga sheegta, Turkiga ka soo bilaa, oo hadduu dhinto sidan oo aaskiisu ay 35 milyan ilaa 40 milyan oo qof isku soo bixi karaan, ma ii sheegi kartaan? Jawaabta oo kooban waa maya weeye. Sababta ma taqaaniin? Nimankan Suniyiinta sheegee maanta caalamul Islaami jooga waa jawaasiis asal ah weeye oo cadowga u shaqaynaya. Laakiin ninkaas wuxuu ahaa nin seeftis banaanka geystay, Falastiin garab istaagay, cid kastoo caalamul Islaami oo maanta madluuma garab istaagay. Waa nin diintiisi ku dhegan, waa nin islaamnimadiisii ku faanaya.
Waa nin wadanka markay Iiraan markii hore wadanka Iiraan baa la oran jiray, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan 79-kii markii iyadu ay talada la wareegeen, iyagu dadkan Islaamiyiinta ayaa madax la noqday. Maxaa Khameni iyo inta la midka ah ay malaayiinta usoo baxayaan, laakiin kuwa culumo ku sheega ah intooda badan, ilaa man raxima rabbi, ama madaxa ah ee jawaasiista ee caalamul islaami jooga, geeridooda iyo kansar inuu ku dhaco ayaa Ilaahay laga baryaa. Waxay ku tusaysaa siday u kala qiimo badan yihiin hogaamiyaha markuu uu dadkiisa dhiso, markuu dadkiisu macno la yeesho iyo markuu caloosh u shaqaysto uu yahay. Labada farqiga u dhexey ninka raba inuu arko, fandur falyandur haadihi, taasu ha arko. Waa hagaag. Marka xalay wala socota Libnaan, Ciraaq, weli Iiraan, wadamada oo dhan, yani ninka Hindiya jooga iyo kan gees caalamka jooga, shicadu way isku xidhan tahay, shicaartooda ay muujinaysaa ee islaamkii bay u gargaarayaan. Sax, qaladaad ma jiraan, haa, laakiin maxaaba haddii maxaaba qalaad sheegtaaba horta kuwa Suniyiinta sheegta, Ilah baa idinku dhaarsiyay, maanta ma Erdogan iyo Siisi iyo ina Salmaan iyo wax la halmaalo maanta adduunka maxay u hayaan? Reer Falastiin bay koobiya gaarsiin laayihiin, wax kale iska daa afarta Yuhuudda ee geeskan joogta. Bal intay majiran xabaabiyeen oo madaxdoodii jaajuseen ayay maxaabiistii ka qaadeen si Israa'iil culayska looga qaadayo Maraykanka, isla markaana reer Falastiin loo cadaabo loona burburiyo. Maxay tarayaan malaayiintan ciidan? Maxay macno leeyihiin? Calaa ayati xaal, idinkuba garta. Waxaa la yidhaahdaa waayeel baa la yidhi waa beryaa jiifkiisuu ku gartaa. Marka dunidu waa la kala tagay, sidaa ku ogaada. Dhinaca kale, waxaa aad u farxsan maleeshiyaadka burcadda ah ee dulmiga iyo doolaalka ku jooga dalalka Muslimiinta, gaar ahaan Libnaan iyo Falastiin. Aad bay u farxayaan, goos dambeedka ay ka qoslayaan Netanyahu iyo kooxdiisa. Maxaa yeelay iyagu markii horeba nabad ma rabin. Maxaa yeelay haddii Maraykanka iyo Iiraan ay heshiiyaan, dee waa iyagu dee waa dantoodii kuma jirin, gaar ahaan Netanyahu dantiisa kuma jirin. Waa isigii 48-dii saac lasoo dhaafay aad u qaylinaya weeye. Hadda marka way rabaanba markii dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u qarxay, iyagana Suuriya ay weerar ku qaadeen magaalada Qunaydira la yidhaahdo. In badan oo tuulooyinkii meesha oo miig ahaa goordhow bay la wareegeen, gacanteena ku dhigeen. Waa koonfurta waddanka Suuriya. Maxay Qunaydiro ugu wareegayaan mataqaanaa? Ciidanka xogaga burcadda dhowr mar oo meeshaasi duulaan ay kusoo qaadeen, rag reer Suuriya ayaa inta hubka u qaatay iska dhiciyey. Marka meeshu ay ku og yihiin laba nin oo rag oo iska dhici karta, iyagu way weerarayaan. Wa bilcagsi, marka Axmed Al-Sharacana Maraykanka wuxuu ku leeyahay: cunaqabateyntan kaa qaadayaa, lacag baan ku siinayaa, ciidan baan ku tababarayaa, wax walbaan ku siinayaa. Israa'iil hadday doonto Suuriya ha qabsato, laakiin adigu Libnaan aad, adigu Libnaan aado, adig iyo dowladdaas fajistaha ah, ilaan labadiiba jawaasiis baad ahaydeene, waxaad weerartaan xogaga reer Libnaan, Xisbullah. Israa'iil iyo annaga tawar waa u weynaye, adinku weerara. Markaasuu leeyahay: diyaar baan la'ahay, hubka isii. Miidaama dhigamale haddii malag dhawaaqayo. Marka bal aynu aragne Axmed Alshar, Axmed Alshar, sharcna ma waa Ibliise, Axmed Alshar iyo Joseph Cawn bal Libnaan ha weeraraano, dabadeedna waa sanaat ilyoom, waynu arki doonaa wixii dhaca. Hagaag. Marka howlaalkaasay maraysaa, iyagu way farxsan yihiin, aad bay waxay u jecel yihiin haddii Allaba ku roon yahay in ma garanaysaa dagaalkaas uu dib u qarxay. Waa sidii ay rabeen weeye. Turkigan waa loo birtumanaya. Marka taasi waa taas. Dhinaca kale, madaxdii jawaasiista ahaa ee xijaabanaan jiray ee Khaliijka joogi jirayna, waxaan maqli jiray: adigaa Rabbigaa rasaas ka baryay ee ku raaxayso. Waxay magaalada Gaza dulmiga, cadaabta, duqaynta, ciyaalkii reer Gaza la laynaya, ay sharaab iyo hilib iyo adduun ay ku dul cunaan oo ay ku jeesjeesaan oo ay masaajidada daliilkooda ka mamnuucaan in looga duceeyo walaalaha madluumiinta reer Falastiin, iyaguna maanta wataa. Waxaa la yidhi ushii kugu dhacdaa walaalkaa ku dhacday gabalkeed ama qayb ka mid ah dhabarkaaga ka day baa la yidhi. Marka maanta iyaguna amniin kuma bal ee wadamadooda waa laga qaxayaa. Yani fiiri, shalay maxay Gaza ku daawan jireen? Xataa waxay diideen masaajidada dalkaasi looga duceeyo. Kacbadaa la diiday, Masjid Nabawiyi baa la diiday calayhi salaam. Dhammaan wadamada Khaliijka ninkii reer Falastiin taageeradiisa laga maqlo waa la deldeli jiray. Laakiin maanta maxay ahaayeen iyaguna? Biyihii bay ahaayaan dee daadkii. Waxaa la yidhahdaa, waxaad yani waxaa la yidhahdaa waxay ishaad u roon tahayba calooshaad u roon baa la yidhi. Waxay reer Falastiin daawadaan oo hilib iyo adduun ay ku dul cunaan, ay muusika ku dulshitaanba, iyaguna maanta wakaa. Qatar baa gubanaysa, Imaaraadkaa gubanaya, Baxrayn baa gubanaysa, Kuwait baa gubanaysa.
Waa la isu soo socdaa, marka cid tegi doontaan jirin. Masar iyadu dagaal toos ahaba lagu qaadi doonaahe, maraan sidaasay usii fogeyno. Marka fantadir inaa muntadiruun, warka meeshiisu ku dhan yahay. Marka waynu arki doonaa. Waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo Ilaahay caasiya oo diinta iyo dhiigga dadka muslimiinta ee yasa oo cadow islaami cadow Ilaahay ka doortana, isaguna abaalmarinteedu leeyahay, waana haayaan. Wain cudtum cudnaa. Hay, halkaasaan kaga tegayaa. Waa hagaag. Imaaraadka Carabta waxaad moodaysaa horta Sacuudi Carabiya ilaa iyo hadda dhaliil rasmiya Iiraan uma jeedin, laakiin in wadamada Baxreyn iyo Qatar iyo Kuwait la hadashay dagaalkan sidii uu usoo cusboonaaday waa jirtay. Maxay u hadla weyday? Iyaga Xuutigaa loo hayaa xaalad dhiiqdhiiq maraysa oo qoriga afka habad inay ka dhacda ayaa jirta. Dhawaantan waxay wafdiga Iiraan ugu darsadeen waxay ahayd inay Xuutiga laga damaanad qaato oo laga badbaadiyo ayay ahayd. Marka saldhigyadan Maraykanka Baxreyn iyo Kuwait iyo Urdun iyo Qatar ku yaalo, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay tabinayaan, qiiqoodaa baxay. Laakiin Imaaraadka Carabta maalin dhaweyna 200 oo bilyan oo dollar in ka badan, 20 bilyan oo dollar bay laalushu bixinaysay. Lacag intaasi ka badan waayadii ballan qaadaysay, waayadii Iiraan la hadlaysay, waayadii halaga raala la hadlahayd, waayadii cabaadaysay. Eegana waxay leedahay wadamada Carabta lagu xadgudbaya anigu ma ogoli. Laakiin hoos ka xariiq hadalkan ku leeyahay, Imaaraadka Carabta waa meelaha ugu badan iyada iyo Baxreen iyo Kuwait can bikrati abiha waa la tirtiri doonaa, abihim waa la tirtiri doonaa. Iiraan waa u ciil cuntay wadamadaas. Israa'iilna waad la socotaa, yacni Imaaraadka Carabta Israa'iil alasqaraa la yihahdaa, ashaydaan alcarabaa la yihahdaa, aldaalim alakbar baa la yihahdaa, way magacyo badan yihiin. Marka maalintooda loo sugaya intuu dagaalka ka qaraaranaya mooye, Imaaraadka tay ku dhacdo way isla ogaan doonaa iyadan. Alaa taxaal, hawl halkaasay maraysa. Walwal badan ayaa marka Carabtii jiro. Mar Ingiriiskay la hadlayaan, mar Faransiiskay la hadlayaan, mar Turkiga war waana laga soo xadgudbaye, sheeda laga daawanaya. Waayo cidda nafteeda nacday oo Iiraan hadda isku doonanaysa, NATO baaba ka carartay Iiraan inay weerarto. Marka burbur iyo khasaaro culus ayaa gaaray militariga wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga. Qaarkoodna waxaa laleeyahay xitaa saldhigyadaas diyaaradaha way ka degi laayihiin oo culays badan ayay warinayaan qaar ka mid ah warbaahinta. Suuriya haddii aynu eegna, militariga maleeshiyaadka burcadda ayaa weerar ku qaaday koonfurta wadanka Suuriya. Magaalooyin badan ayay la wareegeen, iyadoo ilaa iyo hadda ciidanka Suuriya ee Axmed Al-Sharac uu hogaaminayana ay aad ugu dhow yihiin Israa'iil una sacabatumayaan. Marka dhul hor leh ayay la wareegeen. Wixii kusoo kordha haddii Ilaahay weyne waaxida ogolaado waynu isla arki doonaa. Laakiin waxaan eegayaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka haddii ay wax soo kordheen, haddii Alla ka dhigo. Dhinac kale waxaa yeelan jirta dowladaha Ruushka iyo Shiinaha iyo iyaguna sheedaas ay ka daawanayaan dagaalkan hadda socdo dib usoo cusboonaaday. Manay cambaarayn, mana soo dhaweynin, mana diidin, sababtoo ah iyagu markii hore ayay sheegeen in dagaalkaas uu noqon doono mid dhib badan oo ha dhowto ay nabad in laga gaaray oo aad u adkaan doonto. Marka iyagu way aaminsan yihiin, balse waxaa la warinayaa Ruushka iyo Shiinuhu ay isku diyaarinayaan taageero baaxad leh oo markaa la siiyo dowladda waddanka Iiraan. Magaalada Gaza duqeymo culus ayaa ka dhacay, dhowr qof ayaa dhaawacantay, kuwo kalena waa ay shahiideen ka gadaal markii gaari dad shacaba siday markaas meesha la yihahdo Alcabaas oo ku taala waqooyiga magaalada Gaza Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen maleeshiyaadka burcadda ah. Gaarigaas waa la damiyey, laakiin dad badan baa kusoo hoomay, dad badan waa ku shahiideen, kuwo kalena way ku dhaawacmeen, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo. Qodobada kale waxaa ka mid ah, wallahi runtii gaarigan aad buu u gubnaya, dadkii gaarigaasi ku jiray oo dhan way basbeeleen. Gaari yar weeye, sida telefishinka Aljaziira muuqaal uu baahinayo ka muuqanaysa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa baahiyey in ay ciidankiisu si yaab leh u duqeeyeen gudaha waddanka Iiraan. Waxaana uu sheegay 170 goobood oo ku yaala dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan in uu markaasi ay gubteen oo ciidankiisu ay weerareen. Waxa uu barihiisa bulshada ku baahiyey meel qiiqayso aada loo duqeeyey ee ah inay tahay ayayna u badan tahay. Xataa hadday tahay Iiraan weerar iyo dagaal, waxaase way u abaabulan tahay, wayna u diyaarsan tahay. Laakiin waxaa laleeyahay way ku adkaan doontaa dowladda waddanka Maraykanka in arrintaasi ay fuliso. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, gaar ahaan Turkiga, ayaa markaas waxa uu la wadaagay bastoolad wax ka dili karta 357 mitir oo cusub oo aada casri u ah. Waxaana uu sheegay bahashaas In ay tahay calanka Turkiga ayaana ku sawir uu guddoonsiiyey bastooladaas ayuu guddoonsiiyey qaar ka mid ah madaxda markaasi ururka laysku yidhaahdo NATO, waxaana magaceeda la yidhaahdaa MKE ayaa la yidhaah. Marka waxay wax ka dili kartaa 357 mitir, waxaanuu guddoonsiiyey madaxda la yidhaahdo ururka NATO. Marka ma garan karo ujeedaduu ka leeyahay. Wakaalada wararka Maahir la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa iyaduna waxay warinaysaa in duqeymo culus ay la geystay oo laga geystay gudaha wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Casaawiya, magaalo la yidhaah iyo Bushahaar, in duqeymo ku socdaan ayay warinaysaa wakaalada wararka dowladda wadanka Iiraan. Gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa iyaguna warinaya in duqeymihii ay soo celiyi doonaan oo si baanay u duqeyn doonaan, waxaana ay sheegeen saldhigga Urdun ku yaala ilaa iyo 10 sawaariikh inay ku garaaceen. Waxaa kaloo sheegeen guud ahaan mandiqada oo dhan in ay guban doonto ayay ballan qaadeen, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo. Diyaaradaha dagaalka aan iraahde diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Iiraan ayaa waardeynaya, weliba diyaaradaha cirka ah, meydka hogaamihii ugu sarreeyay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kaas oo hadda la geeyey wadanka Iiraan ilaa iyo shalay. Waxaana meesha la dhigay kabihiisii, wixiisi ayaa la dhigay. Marka dadka Ciraaq jooga ayay kor ka ilaalinaysaa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan weeye, taasoo gantaallo culus ay ku rakiban yihiin ayaa waxay ilaalinaysaa meydka hogaamiyaha iyo wadanka Ciraaq goobtuu yaalo ayay ilaalinaysaa. Waa hagaag, wana sida arka doonaa wixii kusoo kordhay. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka ayaa waxay ballan qaadeen weerar culus inay ku qaadi doonaan oo jawaab qallafsan ay ka bixin doonaan weerarada iyo duqeymahaas dabajooga ah ee dowladda wadanka Maraykanka ay ku qaaday gudaha wadanka Iiraan. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Wararkani wixii kusoo kordho waan idinla wadaagi doonaa. Inta ka horeysa nabadgelyo.